Isdiiwaangeliyey oo guddigu uu shaaciyey 17 urur siyaasadeed. Xogayaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Liibaan Saalax Maxamuud Liibaan Grigor, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddiga ee magaalada Garowe, ayaa ka warbixiyey ururada isdiiwaangeliyey iyo sidoo kale inuu soo xirmay wakhtigii.
Guud ahaan shacabka sharafta badan ee reer Puntland, meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland, TPEC, magaalada Garowe, 15-ka bisha saddexaad 2020. War saxaafadeed. Guddiga doorashooyinka Puntland ee ku-meelgaarka ah waxa uu ku dhawaaqay 15-kii bishii 12aad 2019 munaasabaddii weyneed ee uu ku soo bandhigayey qorshihiisa sannadaha soo socda. Guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland waxa uu 16-kii bishii 12aad 2019 uu ku dhawaaqay inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee u tartami doona doorashada golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ee Puntland ka dhici doonta haddii Alla idmo. Laga soo bilaabo xilligaas, guddigu waxa uu ku howlanaa diiwaangelinta ama qabashada araajida iyo codsiyada ururada siyaasadda Puntland. Waxaa isdiiwaan geliyey oo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland iska diiwaan geliyey ama guddigu uu qabtay 17 codsi urur siyaasadeed. 17-ka codsi oo diyaar ku ah xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland. Guddigu waxa uu, haddii Ilaahay idmo, uu gadaal ka soo sheegi doonaa xilli, waxa uu gadaal ka soo sheegi doonaa magacyada, astaamaha iyo ay ururadaasi ama codsiyadaasi ay leeyihiin. Galabta waxaan u qabannay shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland, uu guddiga doorashooyinku u qabtay inuu ku sheego wakhtigii loo asteeyey diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland inay ku eg tahay galabtay oo ay bishu tahay 15 bisha saddexaad 2020, iyadoo uu guddigu qabtay 17 codsi oo ah ururo siyaasadeed oo loo soo gudbiyey. Haddii Alla idmo, guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu gadaal ka faahfaahin doonaa magacyada, astaamaha, calaamadaha ay ururadaasi uu mid walba sida gaarka ah u leeyahay, haddii Alla idmo. Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu u mahad celinayaa siyaasiyiinta Puntland, guud ahaan shacab weynaha reer Puntland ee ku dhiiraday in ay diiwaan gashtaan ururada siyaasadda Puntland. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa shacab weynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC mas-uuliyiintooda waxay sheegeen in dhowaan ay shaacin doonaan magacyada 17-ka urur ee hadda la diiwaangeliyey, ayna soo xurmeen isdiiwaangelintii ururada siyaasaddu oo wakhtigeedu intaa uu ku ekaa. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.